Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada keeg qurux badan, maasha Allah, oo aad design dhexda uga ah, maasha Allah. Sidaa ujeediin ayuu kusoo baxay markii aan jarjarnay, maasha Allah. Keegaana si fudud ayaan u qasnay, waana ka heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesho insha Allah. Videoga oo dhammaystiran ila daawada insha Allah. Sida aa ujeedaan, meeshan waxaan kusoo shubay 250 oo garaam oo butter ah. Butter isticmaal, Blue Band isticmaal, isku mid lee waaye, ama waxaa isticmaashaa saliid, waxaa rabtaa ku qasan kartaa oo markaas aa haysato. 2 koob oo sokora kusoo daray. Butterka waa qabow, fridge-ka kasoo bixiyey, ciyuuma qasmaayo, laakiin ugu dambeyn wuu qasmi doonaa. Mana soo dhalaalinin. Haddaa rabto waa dhalaali kartaa, haddaa dhalaalis iyo haddaad dhalaalinin waa isku mid, laakiin sokortii asaga way isdhex galaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan insha Allah. Si fududna waa u sameyn doonaa. Waxyaabo badan oo hadda aan ku dardareyno goonihiina ma jiraan insha Allah. Waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saas tartiibtaas uu isku dhex galayaa, inkastoo butterka uu qabow ahaa, maasha Allah. Butterka qabow ayuu ahaa, waa ujeediin. Waan ka bixbixinayaa, haddana waa ku celin doonaa insha Allah. Waa ka faa'iideysanaysiin. Markaa ku celiyo haddana wuu shaqeynayaa insha Allah. Waa kaasa. Haddana waa blend gareena. Marka haddaan ku bilaabayaa inaan ukunta kusoo rido. Ukunta isticmaalayana waa 10 xabo ukune, sababtee tahay hadda qeybaa kusoo shubay. Sorry, kaamirada ma furneen. Qaybtaas saasa tartiib tartiib ugu soo rida. Alcamuum waxaa waaye ukunta isticmaalana waa 10 xabo, butterka waa 250 miligram, sokorta waa koobka shaaxa oo 2 koob ah. Saasaa iila soconaysin insha Allah. Burka marka asaa ku xukumo qoyaanka aa haysato, tartiib tartiiba ugu dareysaa. Caanan waa ku dari doonaa. Burka markaa ku darna caano, haddana burka saasaa yeelaynaa insha Allah. Videoga qaybta dhimanaad ku arki doontaan. Hadda shan xabaa ku dhameeyey, shanta kalena baaquli saas camal ay iigu jirtaa. Soo waa kaasaa. Marka hadda shantii kalea kusoo bilaabaya, tartiib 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 ugu soo shubaya insha Allah. Waad fahmi doontaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo adoo qaseysaa la rabaa inaa marba mid marba mid aa ku ridid, sida keeg qurux badan macaan badan aad usoo saarto insha Allah, oo dhexdana design qurux badan uu ka noqon doonaa insha Allah. Videoga ku arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Asxaabtida qaaliga, ani muddo waa ka maqanahay jikada, marmar wixii aan ka gaara idiin soo tuuraya insha Allah. Waxaan rajeynaa ininkana kuwa ka faa'iidaysta inaad noqotaan maasha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddii videogan oo ku cajibiyo, like saar, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Commentiina inoo reeb oo dhiirigelina insha Allah, sidii annagana aan dadaalka u badino hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabtida qaaligaa. Si fiicana u qasaysaa burka, qaadadaasaa kusoo qaaqaadaa, tartiib tartiiba ugu soo darayaa. Markuu xoogaa soo yara adkaado, haddana caanaha kusoo darayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Burka tartiib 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 waana sii qasayaa, waana kusii shubayaa. Soo markaas wuxuu noqonayaa dhexda inuu si fiican iskaga galo, uu burkana uu si fiican uu u qasmo, oo dhexda dhanna uu ka noqdo, maxaa la dhahaa, soft smooth, uu isdhex galo oo waxba kuuskuusan uusan kaa yeelanin, oo keeg meeshaas uu kaaga soo baxo aan innaba caadi ahayn, oo maanta qofkii aad hor dhigtaba uu kaaga duceynaya maasha Allah. Fargeetada loo saas si jilicsan, maxaa la dhahaa, uu ugu goosanayo. Marka burka mar walba markaan ku daraba saasaan u qasayaa, si fiican waqtiyaan siinayaa. Hadda qaybtan waa ujeediin, markaa burka ku shubo waa idin duuba, xoogaa waqtiyaan siiyey oon qasay. Hadda haddana qaybta kale kusoo shubayaa, waqtiyaan siinayaa. Marka waa fahmi doontaan insha Allah. Wixii ka dambeeya waa video waa jarjarayaa. Haddana waa kasoo kusoo shubay, haddana si fiican u qasayaa. Soo marka uu xoogaa yara adeeg aan ka dareemo, waxaa rabaa inaa caano kusoo daro. Marka sababta caanaha ugu darayo, waxaa rabaa burka inuu bur badan uu qaato keega, sababtay tahay subaga iyo sokorta ayaa badan iyo ukunta. Haddaad caano ku darin, bur badan ma qaadan karaa, isla marka adeeguu noqonaya. Marka waxaa la rabaa inaa caano ku darto sida bur uu kuugu qaato. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa fahanteen uu keegan uu noqdo keeg jilacsan oo soft ah. Marka maasha Allah, waa ka faa'iideysiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan leh insha Allah, waana ka duceyneysiin. Videogan xilligu idin soo gaari doono moogi, laakiin codka xilligaa saaraya waxaa waaye mar hore duuba videoga, laakiin haddana codkaa saaraya. Marka insha Allah waqtiga aad ka heshaana insha Allah ka faa'iideysanaysiin. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dhiirigelinta waa xaggiina, waxqabadka waa annaga. Ya ininka haddaana dhiirigelin, annaga maxaa sameyn karnaahe? Maasha Allah.
Dhiirigelintiina ayaan wax ku nahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabta qaaliga. Sida hadda ujeediin, waa kaasa inuu soo yara adkaanayo, waa ujeediin, maasha Allah. Geesahan rabaa inaan ka tirtiro, isku dayayaa, geesahan ka tirtirayaa sidii uu bur ugu harharin ama kuuskuus uu hadhow iiga yeelanin. Geesaha markaa kasoo tirtiro, haddana waa ku celinayaa inaan qaso insha Allah. Markaa ku celiyo si fiican u qasmaya. Marka haddana insha Allah ujeedin inuu adag yahay. Marka waxaan rajeynaya, asxaabta qaaliga ah, in aad fahanteen keeg qurux badan, maasha Allah, aan inaba caadi ahayn meeshaas kasoo baxaayo. Ka faa'iideyso, gurigaaga ku sameyso, maxaa la dhahaa, familkaaga iyo caruurtaada u sameey. Haddaa rabto ku shaqeyso, aday kuu taalaa. Mishintaasaa soo gadanaysaa, weelasha yaryaroo one ten newskaa soo gadanaysaa, oo micnaha one tenka ah oo hore le ii dhaaf ayaa soo gadanaysaa. Keega markaas qayb qayba ugu shubeysaa, asoo sidiisa ku jiraad iibin kartaa, businessaa ka samaysan kartaa. Ganacsiga yaryar waaye, nebiga u duceeye, waad ka shaqaysan kartaa, gurigaaga uga faa'iideysan kartaa, ilmahaaga uga faa'iideysan kartaa. So maasha Allah, waa kaasaa, wax walba kuu noqonaa. Waxaa maanta barato kuma khasaaraysid, ka faa'iideyso. Caanihii aan kusoo bilaabo, saa ujeediin, marba qayb aan kusoo darayaa. Adiga hal koob oo caano ahaan u qorsheeyay inaan ku daro marka, laakiin marba kasaa ku dara. Hadda qaybta ugu dambeysa waa ku dara, waa kaasaa. Soo xoogaa waa ujeediin inuu jilcay. Hadda marka burka loo qaadanaya. Haddaada saas yeelin oo burka aadan u qiyaasin qiyaas fiican, hadhow wuxuu noqonaya inuu kaaga bato saliidda. Hal qaado oo waxaa kusoo dara hadda baking powder ah. Qaybta dambe burka iyo baking powderka hadda marka isdhex galaan, keega wuu soo qamiirayaa, si fiicanna waa u qaseena, maasha Allah. Hadduu si fiican kuugu qamiirin, waxaa waaye keeg jilacsan oo soft ya meeshaas kaaga soo baxaayo. Haddana burkiaan tartiib tartiib ugu soo shubaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen, asxaabtu, isdhex galo kal iyo laab insha Allah. Hadda waa ka damiyey, waa kaasaa, saas asoo u jilacsana. Waxaa soo rabaa inaan kusoo shubo meesha keega. Qeybaa kusoo shubay, qaybta kale waxaa rabaa inaan ku daro kakaawgaas ama chocolate powderka. Midka adi haysato ayaad ku darsanaysaa. Hal qaadaa ku shubay, waa labeenaa ilaa aan ka helno kalarka aan rabno. Raali ahaada asxaabta, taleefon ay soo galay. Soo marka waxaan rabaa keega halkaas qaado markii uu ku labmo, uu ku labmo, uu ku labmo, inaan qaado kale ku daro. Soo waxaa rabaa black brown u dheeg inuu ii noqdo. Hadda daa saas ku daayo, waa brown light waaye, waa ku samaysan kartaa. Brown darkgan waa ku samaysan kartaa. Marka maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Qaadada kale kusoo darayaa. Xoogaa waxaa rabaa inuu brown oo mugdi ah. Asxaabay, raalli ahaada, taleefon ay wareerinayo, videogana codaa saarooya, marka ka raali noqda. Waa ujeedin, labada qaado markaa kusoo daray saasuu brown u noqday. Waxaan kusoo daray wax yar oo vanilla ah, oo vanillada brownta ah, maasha Allah. Sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda kadib waxaan sameynaa markaasaa u kala shuba. Waa kasoo shuba haafka hore, qaybta dambe saa yeelaya insha Allah ila arka. Qaybta hore intaasaa kusoo shubay, qaybtii kale oo kusoo daray chocolate-kana waa kaasaa korkaa kasoo saaray, maasha Allah. Qayb cadoo waxaa jirta marka aan reebtay haddaaya, qaybna waa ku shubay, qaybna koobaa ku shubtay. Qaybta caddeedna waxaa sameynaya insha Allah, waa arki doontiin. Waxaan isku dayayaa inaan, maxaa la dhahaa, korku buuxiyo, maasha Allah. Fiiriya insha Allah, ila socda hadduu Ilaah yirahdo. Qaybtina baaquliga hadda waa ka dhameeyey, waan dhaariyey, tif ma uga teginaa ku dhahay, saa uga dhameeyey le, waxba lagama qaban karo, asxaabta qaaliga ah. Qaybta hoosaa ku shuba, qaybta kaleeta hadda korka uga soo shuba, waa jugjugey, waa jugjugey, maasha Allah. Waa kaasaa. Qaybta kale koobaan kusoo shubtay oo buuxo, koob weyn waaye. Haddaan korka uga soo daraya. Marka insha Allah ila socdo. Waxaan rabaa inaysan kafeyga brownka dhan uusan meel ka muuqanin insha Allah. Saa ujeediinaan u buuxbuuxinayaa geesaha dhan. Waxaan isku dayayaa inaan ka qariyo kafeyga dhan. Dhib ma lahan haddii uu kan cad kugu yaraado xataa oo meelo meelo ka muuqdo, waxba dhiba ma lahan. Laakiin waxaa fiican qiyaasta aa ku shubto hoos marka hore oo caddeed iyo qiyaasta cad oo kor aa ku shubaysid inay isla eg tahay, sidii brownka markaas uu dhexda ku jiro uu si qurux badan kuugu soo baxo. Haddii uu caddaanka hoosena uu kugu yaryahay oo caddaanka korena uu kugu yaryahay, uu brownka batane, wuxuu noqonayaa in uu designka adhow oo dhexda kasoo baxaayo uu si xun iskaga kaa dardarsamo. Marka haddana waa jukeynaysaa. Marka hadda jukeeyo, dabka waxaa u geynayaa 150, macnaha waa dabka ugu yar, waana ka tegayaa oo kor iyo hoose. Waqtiyaa siinaysaa ilaa 45, maxaa la dhahaa, 50 minute aa siinaysaa. Marka maasha Allah, asxaabteeda, waxaan soo qaatay qoragaasaa ku babaroobeeyey. Mar horaa soo babaroobeeyey, laakiin hadda waxaa rabaa inaan ininka idin tuso.
Maasha Allah, si qurux badanna wuu u bislaaday, si qurux badanna waxaan ku dhaha wuu u qalalay. Dabka markaa tartiib, birtana makaaga dhigin. Birta waxaa mariyey Blue Band iyo bur fiicana mariyey. Soo waa kaasaa, maba qabsan karabo. Maasha Allah, sida aa ujeediin waa gedinayaa, hoosna mana gubanin, gaduud fiicanna waa, birtana waa kaasaa, muunsa qabsanin. Soo brownkina si qurux badan oo dhexda uga soo baxay, maasha Allah. Waa ujeediin, keeg aad u weyn waaye, birta way buuxsantay, korna waa kaasaa, hoosna waa taasaa, wax uu ku dhagayna ma lahan. Soo Blue Bandaa mariyey, bur fiicanna waa mariyey, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa idin tuso designka uu dhexda uga soo baxayo, maasha Allah, ama sida quruxda badan uu dhexda ka noqonayo inaa aragtaan, ama videoga bilowsaa kusoo aragteenba. Wax laga qaban karo malahan, asxaabtay, haddaa la isxaqireynin yaa wax laga qaban karo ma jirto. Marka like intuu u qalmo hala saaro, subscribe-na hala saaro, share hala dhaho, comment qurux badan noo reeba, maasha Allah. Saasa usoo jarjaraysaan leen leen. Marka aadna wuu u jilicsan yahay iyo kaa kala dhacdhicin, soo soft waaye. Marka qaxwadaada, kafeygaaga, shaaxaaga, juuskaaga, adaa jooska iskale, waxaa rabta ku cab. Haddaa ilmaha siinaysana galaas caano u dhiib, si intaa saas ugu jarjarto wax badan uu noqonaya. Hadda geedkan hadda aan jarjaraayo, caag isku dabool ugu shubtid, casriyahooda uga dhig dhag. Waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo, asxaabi. Baa ujeediin sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen alaabtan iyo alaabo kaleba. Haddaa ka hesheen waa idiin soo badinaya, commentiga iigu reeba, insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa inta like uu dhigmo ama uu u qalmo dhac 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 ku siiya. Beesa muu idinka gadanya, fartaasaa iska saaroo siinayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Saxana noo soo saarooya hadda. Qaybtan kaleetana waa ujeediin, weli waa wadaa, saxankaasaa soo buuxina. Markaa soo buuxiyo, qaybta kaleetana insha Allah oo soo hartan waa jarjari doonaa iyadana kulli, laakiin waxaan rabaa inaa ila socotaan insha Allah. Saxanka markaa buuxiyo saa u aragtaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. War waxaan ku dhaha design qurux badanaa kasoo baxa meesha, waxna lagama qaban karo insha Allah. Waxay ku xiran tahay sida aad iskugu darto. Haddii uu brownka uu cadaanka kugu yaraan lahaa, saas dhexda ma noqon lahayn, brown uu kaa wada noqon lahaa. Soo marka insha Allah qaybta aad ku daraysid kor iyo hoos waa inay isku jin ahaataa. Waa kaasa asxaabteyda, saxanaan soo saaray. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Waxaan rajeynayaa inaad thank you idhahdaan, comment ii reebtaan insha Allah. Kheyr waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hala share gareeyo insha Allah.